Wiil baadiyo ah iscayna mise aa kala tagna waaba aakhira zamaan. Walaal, waxaa noo inkaaraysa.
Inkaarta naga daaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Ani Amiir waxaan ahnay ninii naagtiisaan ahnay, mashquulkana daaye.
Fiiri, mashquulka kheyrkaa dhamo, kheyrka ku mashquul, anagaa nagu mashquulin.
Aad iyo aad.
Tan labaad, inkaaraa wadaa wiil baadiyo weligeega maka tegayaane hadday cirka xataa soo dunto.
Sidoo kale ani xitaa makaa tegaya ku dhaha. Waxaa sugaysay roob soo da-aya sugaysay, mana soo da-aayo.
Mana soo daayo.
Waana mahadsantihiin.
Isdejiya. Weligiis horta maba i damcin ba ise intaana isla joognaa, asxaab aheenay, yacni gurigeyga imaanaya, nin rag oona ku damcaynin. Abaayo waa ku shukaansanaa ku dhihin, ma kaas aan nin ragnimo oo u imtixaama mise kaas aan nin rag ah? Ilaah kugu dheersheeyey, nin rag maba ila ahaanba kaas.
Marwa daacado ku diirnaxdaa dumar laga xushaa. Dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa. Marwa daacado ku diirnaxdaa dumar laga xushaa. Dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa.
Aniga haddaa lii guursado waalidaa qabaa, hooyadii Ilaah u naxariista, aabaheyga intuu nool, aabaheyga hadduu Xamar nool yahay intuu igu mehersadaani. Tan labaad hana tuso yacni meeshuu igu mehersado iyo ninka sheeqoo ii keenyay iyo lacagtuu iga bixiyay ha igu mehersado.
Macnaa wixii uu bixiyey caddayn ahaan ha u keensadaa leedahay?
Haa, ha u keensadaa dhihi lahay. Tan labaad nin raggaa soo noqdaa dhihi lahay ani.
Nin raggaa soo
Ragnimadiisa meel ha soo Amiirayuu kusoo gagambaninaya, ha guursado oo mustaqbal ha yeeshto aa dhihi lahay.
Macnaha nin raga ha noqdo oo ragnimadiisa ha soo caddeey, maxaa kala jeeda adi? Ma noo fasiri kartaa aniga daawadayaasha?
Sababtoo ay tahay ereygaas waxaa ku dhahay waxay tahay, yacni qofaa la guursanin la dhahayo waa la guursada, soo qalad ma ahan?
Sax sax.
Taas hadaa laga soo gudbo, horta muuqaal waxaa arkaya uu dhahaya waa qabaa. Horta wuxuu i qabiye ma lahan. Horta isaa i dhahay i ceeb qari Amiiro, hee waa ku baryaa, dadka dhan saanay i dhooyin. Nin rag ereygaas ku dhahaya ma jiro. Ninka markuu rag yahay ereygaas ma kasoo baxa. Runta inaa la isku sheegaa fiican, ma ogtahay?
Ii ceeb qari macnaha muxuu ka wadaa isaga? Ma noo fasiri
Yacni qof waliba wuxuu dhahaa qaniis waaye, saan waaye, oo i dhahay Amiiro ii ceeb qari. Waa kaa.
Ay, marka adiga waxaa aroos oo dhiganaysay ma ceeb qarin asaga u ceeb qarida ka waday?
Wuxuu dhahay ii ceeb qari abaayo macaantooy. Tan labaad weligiis horta maba i damcin ba ise intaana isla joognaa, asxaab aheenay, yacni gurigeyga imaanaya, nin rag oona ku damcaynin. Abaayo waa ku shukaansanaa ku dhihin, ma kaas aan nin ragnimo oo u imtixaama mise kaas aan nin rag ah? Ilaah kugu dheersheeyey, nin rag maba ila ahaanba kaas. Waa kaa.
Macnaha nin raga ma ahan oo ma idamcay, maxaa kala jeeda adi? Ma noo fasiri kartaa?
Yacni hadda daya maanta ninaa shukaansadaa, qofka asxaabtihiin waxaa laga yaabaa inuu ku damco uu ku dhahayo Amiiro hee waa ku rabaa. Weligiis xataa isma shukaansanan aniga isi soo aniga i damcee maba i damcee haye.
Marka adiga maadaama oo wax damaca oo asagii aad dhankiisa ka arki weysay, waa wax kalaa u malaysa.
Haa dee, qof yani maxaa ku imtixaamaa qof ku dhahayay abaayo ii ceeb qari Amiirooy, yacni dadka dhan saanay i dhahooyeen. Taas hadaa laga soo gudbo, nin ku dhahayo hal mar xataa weligiisa, walaa bilaa nimanka waa ku kor shukaansan jiray, agtiisaa ku dhahayo hal mar xataa soo damac xataa igama gelin, ima dhihin xataa Amiirooy arooskan bay beentaa dhigane shukaansi ma ka dhiganaa. Nin rag uma aqaanin kaas.
Sababta maxaa waaye marka?
Sababta nin yacni oo ku dhehaynin Amiiroy saan iyo samee ku dhehaynin maa nin rag u kasay maba u kasay nin rage. Tan labaad ha soo cadeysta Amiiro meeluu ku guursayay, ninka ku daray ma aabaheyga kugu daray? Isweydii su-aashaas adi.
Maya, baraha bulshada dadka Soomaaliyeed waa dad daawadayaal, wixii loo soo gudbiyey ayagu un falcelin ka sameeyaan.
Aniga
Annagu marka waxaan aragnay aroos idinku labadiina aad dhigato, la idin hambeliyey oo baraha bulshada yaalla.
Baraha bulshada wuu yaala maahino. Aniga qof wiil walaalkayga oo weligeygana isma shukaansanin, isana ima damcin, anina waaba kasii jeestaba, duuqayga ma weynba. Aniga dartiisa meeqa nin oo dartiisa aniga oo ka qurux badan oo dhaafsiiyey.
Sababta uu kuu dhaafsiiyey maxaa waaye?
Badan oo idhaafsiiso. Sababtoo ay tahay maanta xiriiraa lahay, xiriirkayga qof maanta xiriirkaa la dhexeeyo waxyaabahaas qaar hadduu aragiyo si kaleeto uu u fasirana soomahan, hadduu xataa wax kan iga dhexeynin.
Marwa daacado kuu diirnaxdaa dumar laga xushaa. Dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa. Marwa daacado kuu diirnaxdaa dumar laga xushaa. Dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa. Marwa daacado kuu diirnaxdaa dumar laga xushaa. Dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa,